Axmed Yuusuf Xuseen oo muddo dheer ka soo shaqaynaya arrimaha xuquuqul insaanka Somaliland ayaa ku baaqay in la tixgeliyo xukunkii ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee ay ku sheegtay in samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon aanu wax dembiye lahayn, islamarkaana ay ku amartay in xabsiga laga sii daayo. Axmed Yuusuf Xuseen ayaana ku baaqay in la tixgeliyo xukunkaasi ka soo baxay maxkamadda.
Arrinta suxufi samawo fale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in muddaaba ku xidhan xabsiga, oo khamiistii aanu soo dhaafnay maxkamaddu ay tiri ninkaa wax dembi ah looma hayo. Marka anigu waxaan talo ku soo jeedinayaa marka koowaad in xorriyaddii Cabdimaalik siday maxkamaddu u tiri dembi looma hayo ee oodaha laga qaado, in ooda laga qaado. Cidda abiil ka qaadanaysaana xor weeye, xaqna way u leeyihiin isagoo dibadda jooga in abiilka laga qaato. Laakiin mar haddii maxkamadda ay tiri dembi looma hayo, maxkamaddii bay meel ka dhac ku noqonaysa qofkii ay tiri waxba looma hayo in haddana xabsiga lagu sii hayo. Xabsiga laguma sii hayn karayo qofku haddii ay maxkamaddu tiraahdo ninkaa dembi looma hayo. Abiilka qudhiisa iyaa wuxuu noqonayaa hal boolihii nirag xalaal ma dhasho. Haddii abiilkii la qaadanayo loo sii xidho qofka, go-aankaasi wuxuu noqon karaa go-aan siyaasadeed buu noqon karaa ama labaadka soo baxa. Marka anigu waxaan leeyahay sarreynta sharciga ha la ilaaliyo. Anigu cidna odhan maayo Cabdimaalik ha la sii daayo, laakiin waxaan leeyahay ha la ixtiraamo sarreynta sharciga. Sharcigu wuxuu qabana cid walba hu hoggaansanto, cid walba ha aqbasho, haddii uu qalaal yahay, haddii uu macaan yahay.
Sidoo kale culimada kala duwan ee dalka ayuu ugu baaqay inay arrintan ka hadlaan, maadaama samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon uu horey u codsaday in lagu xukumo kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Dhinaca kale, masaladu Cabdimaalik ka hadlay Muuse Coldoon waxa weeye, wuxuu yihi kutubka qur-aanka aniga hal igu xukuma. Culimmadii waddanka joogtay qudhooda waxaa looga fadhiyey inay ka hadlaan arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon inay tahay waa masale diini bay noqotay, inay arrintaasi ay sax tahay inay qalad tahay inay ummadda u bayaamiyaan. Iyada qudheeda waa kaalin bannaanaatay oo loo baahan yahay in la buuxiyo. Waayo maxkamaddu waxay sheegtay Cabdimaalik wixii lagu soo oogay inay yihiin waxba kama jiraan, aanan loo hayn caddeyn ku filan oo Cabdimaalik lagu ciqaabo. Isla markaa Cabdimaalik wuxuu yidhi aniga kutubka qur-aanka halli eega. Marka culimada madaxa bannaan ee imaamada masaajida iyo culimada waaweyn waajib baa saaran inay arrintaa bayaamiyaan, ummaddana u bayaamiyaan, taariikhduna waa qori doontaa. Waxaa dhacday marar badan aanu aragnay hudheel laga hadlay oo la yidhi hudheelkaa muusig baa lagu garaacay, hudheelkaa hablo qaaqaawan baa joogay. Culimadu way ka hadlaan, waxaa hala joojiyo, halkaa hala joojiyo. Laakiin arrintan oo masala diini ah waxay uga hadli waayeen, wallahi anigu garan maayo. Maanta oo kalena diintu hiil u baahan tahay. Haddii uu qaldan yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi walaalkaa laba goor buu hiili, haddii uu khaldan yahay uu hiili oo khaladka ka jooji, haddii laga khaldan yahayna dee khaladka ha laga joojiye dheh. Marka haddii Cabdimaalik qaldan yahay inay yidhahdaan Cabdimaalik masaladan masalada diinida uu ku qaldan yahay, aayaddaa iyo aayaddaasaan u daliishanaynaa iyay ahayd. Hadduu saxsan yahayna ay yidhaahdaan Cabdimaalik waa saxsan yahay oo aayaddaa iyo aayaddaa iyo aayaddaa iyo Cabdimaalik haystaa, tafaasiishiisa wata, cadeymihiisa looka, ninkaa faraha laga qaado. Waayo arrintii lugta waxay ku maratay masala diini, waxyaabaha mudan wey in laga hadlo. Waayo waxyaabo kale waxaan usoo taagnayn maalmo laga hadlaya waxyaabo kale oon u qalmin in laga hadlo oo laga hadli jiray, arrintan oo ka culusna cidna ka hadli mayso. Marka anigu waxaan leeyahay arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii ay maxkamaddii ku dhawaaqday inuuna dembi aanan loo haysan, eediisiina ay waxba kama jiraan ku tilmaantay, in xorriyaddiisa loo soo celiyo, isagoo dabadda la joogana xeer ilaalintu ay wadato dacwadeedii ku soo ogto. Haddii damaanad loo baahdana damaanad laga dhigo, haddii wax kale loo baahdana maxkamad iyadaa garanaysa laga dhigo oo layidhi ninkii uu baxsanaya la heli maayo, xaq bay u leeyihin inay damaanad ka dhigaan. Laakiin waxaa sharci ah in maxkamaddu haddii ay ku dhawaaqday in uuna dembi lahayn in ooda laga qaado oo isagoo dabadda joogo maxkamaddu ay ku socoto, eediisuna ay ku socoto. Sidaas iyay sareynta sharcigu muhiim ku tahay. Waxaa aada iyo aada u mudan maxkamaddii go-aanka cadaaladda soo saartay. Waxaana rajeynaynaa yacni Somaliland cadaaladeedii maxkamadaheedii aada bay u wanaagsan yihiin, oo haddaba waanu aragnaa inay go-aanada noocan oo kale ah ay go-aan ka gaadhayaan. Go-aankana runtii rag badan baa waxay leeyihiin arrintaa waa lagu ammaanayaa, annaguna waanu ku ammaanaynaa haddaan nahay dhinacii xuquuqul insaanka. Marka waxaan leeyahay arrintaasi taxadar laha loo ego, arrintaa yaana wadadeeda laga weecinin. Arrintaasi reerreer ma aha. Cabdimaalik dulmi buu ku xidhan yahay saacadda laga bilaabo. Dulmiga reer ma sameynin, qabiila lama sameynin, laakiin waxaa arrinta sameeyey waa maamulka unbaa eedda qaadanayo ee qabiila ma qaadanayso.
Waxaana waa dhow yahay, meel dhowna wuu marayaa. Hadda arrinka la sugaya waxa weye culimmadii waddanka ayaa laga sugaya inay bayaan ka soo saaraan. Haddii ay ka soo saari waayeen, taariikhduna xusi doontaa, ummadduna markhaati bay ka noqon doontaa. Marka waxay noqon doonaan culimadii culimo meeshii looga baahnaa inay ka hadlaan aana ka hadal bay noqonayaan. Marka anugu hadalkayga waan isdul taagaya. Waxaan qabaa arrinkan in sida ugu fudud ee lagu dhammeyn kara ay tahay in maxkamadda haddii ay hala sii daayo anu oran maayo, lakin waxaan oranaya hala ixtiraamo sarreynta sharciga. Maxkamadda waxay tiri ninkaa dembi laguma hayo, ninkaa dembi laguma hayo micnaheedu waxa weeye hala sii daayo, eediisiina xeer ilaalinta ha wadato.
Maalintii Khamiistii ee toddobaadkii hore ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku dhawaaqday in Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu waayay wax dembiya, islamarkaana xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.